Casharkan waxaan ku baranaynaa animal and plant cell structure under light microscope, oo ah cellska ay leeyihiin noolaha iyo dhirta qaab dhismeedkiisa. Waxaan ku hormaraynaa cellka. Cellka waxaa lagu qeexaa waa waxa ugu yar ee ka kooban tahay noloshu. All living organisms are made up of cells. Dhammaan noolayaashu waxay ka samaysan yihiin cells, hadday tahay dhir iyo hadday tahay noole caadiyaba. Cellsku waxaa lagu arki karaa under light microscope. Light microscope-na waa soo dhiganay. Noolaha qaar sida bakteriyadoo kale waxay ka kooban yihiin hal cell, waxaana la yidhaahdaa unicellular organisms, oo ah noolaha halka cell leh. Ama noolaha kale sida animalska iyo dhirta waxay ka kooban yihiin many cells, oo ah cellal fara badan, waxaana la yidhaahdaa multicellular organism, oo ah noolaha cellka badan. Waxaa jira laba qaybood oo loo qaybiyo cellka, oo ah prokaryotic iyo eukaryotic. Prokaryoticku waa noolaha aan lahayn nucleuska, waxaa ka mid ah bakteriyada. Eukaryotic cellkana waa noolaha leh nucleuska. Nucleus maxaa la yidhahdaa? Waa u tegi doonaa. Waxaa ka mid ah noolahaas plantiga ka mid ah iyo animal, dhirtii iyo noolihii kale. Waxaa kaloo ka mid ah fungigii iyo protozoahii. Haddii aan u tagno cell theory, oo ah aragtida laga haysto cellka, dadka cilmi baarayaasha ah mar walba waxay soo saarayeen aragti. Markii lasoo aruuriyey aragtida cellkana, waxay ku soo aruurtay saddex aragtiyood. Saddexda aragtiyood marka, tan koowaad waxay leedahay noolo walba wuxuu ka kooban yahay cells, ama hal cell ama cells fara badan. Aragtida labaadna waxay leedahay noolo kasta wax ku dhex jira cell, cellkaasuna waa waxa ugu yar uu ka kooban yahay kuna shaqeeyo. Aragtida saddexaad waxay leedahay cell walba wuxuu ka yimi cell kale. Cell walba isagoo iskama abuurmine, cell kale ayuu ka yimi. Cellska dhirta iyo cellska animalska waxay leeyihiin saddex structure oo asaasi ah. Waxaa ka mid ah saddexdaas nucleus baa ka mid ah, iyo cytoplasma iyo cell membrane. Saddexdaas shay cellka animalka iyo cellka plantska labadaba ku dhex jiraa, laakiin cellska dhirta waxay gaar la noqdeen saddex shay. Waxaa ka mid ah saddexdaas shay large vacuole iyo chloroplast iyo cell wall. Saddexdaa waxaa gaar la ah dhirta. Haddii aan ku horumarno animal cellka, animal cellku wuxuu ka kooban yahay millions ayuu ka kooban yahay, waana irregular structure. Marka waxyaabaha cellka dhexdiisa ku dhex jira waxaa ka mid ah nucleus ayaa ka mid ah. Nucleus waxa la yidhahdaa dhibicdaas ayaa waxa la yidhahdaa nucleus. Nucleus marka waxay kontarooshaa shaqooyinka ka socda cellka dhexdiisa. Sidoo kale nucleusku waxay ka kooban tahay genetic materials oo ah DNA-ga. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer maqashay DNA. DNA-gu meeshay ku dhex jirto waa nucleuska. Waxaana u xigaa cell membrane. Cell membrane-ku waa xuub jilicsan kaasoo ku hareereysan cellka. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya cellka. Waxaana u xiga cytoplasma. Cytoplasmuhu ee jelly like substance. Jelly like substance walaxdaasoo kale waaye, waa walax jilicsan oo dhegdheg ah, waxaana dhexdiisa ka dhaca falgallo kimikaaleed. Cytoplasmuhu waxaa loola jeedaa waa meesha bannaanka ah ayaa waxa la yidhahdaa cytoplasma. Marka meesha waxa ku dhex jira dheecaan. Cell membrane-kuna waa xuubka madowga ah ayaa waxa la yidhahdaa cell membrane, waa xuub jilicsan oo cellka haya. Waxaana u xiga plant cells. Plant cellsku waxay ka kooban yihiin thousands of cell, kumanaan cell ayuu ka kooban yahay geedku. Cellka dhirtu waxay leeyihiin nucleus iyo cell membrane iyo cytoplasma, laakiin wuxuu gaar leeyahay saddex oo ah cell wall iyo large vacuole iyo chloroplast. Marka cell wall saddexdan waa soo dhigan waxay ahaayeen. Cell wall ayaa ku horumareynaa. Cell wallku waa xuub adag kaasoo ku hareeraysan cell membrane-ka. Cell membrane-ka waa xuub jilicsan oo hoos xiga, cell wallkuna waa xuub adag oo kor soo xiga. Marka halkan sida kaaga muuqata, cell wallku waa qeybta dibadda xigta, cell membrane-kuna waa qeybta hoos xigta. Waa laba xuub oo isdul saaran. Wuxuuna ka kooban yahay cell wallku cellulose ayuu ka kooban yahay, waa sokor, waxayna siisaa sokortaasu awood ayay siisaa geedka. Waxaana ugu xiga large vacuole are sacs found, waa kiish ku dhex jira cytoplasmaha kaasoo ka kooban dheecaan la yidhaahdo cell sap. Large vacuole-ku waa qeybtan waaye, qeybtan ayaa waxa la yidhahdaa large vacuole. Marka waxay ku dhex jirtaa dheecaan kale ayay kusii dhex jirtaa la yidhaahdo cytoplasma, waana dheecaankan ayaa waxa la yidhahdaa cytoplasma. Waxaana u sii xiga cytoplasmaha laftarkiisa, structures that contains green pigment, waa qaab dhismeed ka kooban Color cagaar ah. Colorkaasna waxaa la yidhahdaa chlorophyll. Chloroplastiga wuxuu aasaas u yahay oo furo u yahay inay dhirtu cunto samaysato. Haddii aan isbarbar dhigno animal cellka iyo plant cellka, qaybtan waxaa ku qoran plant cellka, qaybtaana waa animal cellka. Plant cellku wuxuu leeyahay cell wall, laakiin nooluhu ma leh cell wall. Plantigu wuxuu leeyahay chloroplast, laakiin nooluhu ma laha. Plantigu wuxuu leeyahay large vacuole, laakiin nooluhu wuxuu leeyahay mid yar. Plantigu wuxuu leeyahay regular shape oo ah qaab saxan ayuu leeyahay, laakiin nooluhu waa irregular shape, qaab saxan ma laha. Waxaa laga hadlaya waa cellka. Nooluhu wuxuu leeyahay nucleus, taasoo gees xigta ayuu leeyahay, laakiin noolaha nucleustiisu waxay ku dhex jirtaa cellka dhexdiisa, weliba kala bartanka taallaa. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.